Madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa ku eedeeyey maxkamadda Yurub ee xuquuqda aadanaha inay difaacday waxa uu ugu yeedhay argagixiso, kadib markii ay xukumisay in dowladda Turkigu ay si deg deg ah xabsiga uga sii dayso siyaasi Kurdish oo caan ah. Isaga oo la hadlayay xildhibaanada baarlamaanka ee xisbigiisa ayaa Rajab Tayyip Erdogan waxa uu siyaasiga xabsiga ku jira ee Salaaxudiin Demirtas ugu yeedhay argagixiso mas-uul ka ahaa dhimashada tobanaan qof intii uu socday dibadbax dhacay 5 sano ka hor. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale ku eeday Master Demirtas inuu xidhiir la lahaa koox sharci darro ah oo Kurdish ah. Siyaasiga Kurdishka ayaa wajahaya 142 sano oo xabsi ah, iyadoo loo haysto eedo argagixiso, balse waxa uu beeniyey inuu wax qalad ah sameeyey. Siyaasiga Kurdishka ayaa hogaamiye ka ahaa xisbiga labaad ee ugu weyn dowladda Turkiga ee magaciisa loo soo gaabiyey HDP, kadib inta aan la xidhin bishii Noofembar ee sanadkii 2016-kii, waxaana uu laba jeer kula tartamay kursiga madaxtinimada ee dalka Turkiga madaxweynaha haatan ee Rajab Tayyip Erdogan oo uu mid ka mid a xabsiga ku jiray. Salaasadii, golaha sare ee maxkamadda Yurub ee xuquuqda aadanaha ee magaalada Strasbourg ayaa xukumay in 4ta sane ee uu xabsiga ku jiray mas-uulkaasi ay tahay sharci darro, laguna xadgudbay shanta waxyaabood ee asaasiga u ah xuquuqdiisa oo uu ku jiro xorriyadda hadalka. Erdogan ayaa sheegay in maxkamadda Yurub ay si aan caadi ahayn wax u xukumisay, sababtoo ah waxa uu sheegay in siyaasigan iyo qareenadiisu aysan marin dhammaan marinada sharciga ee ay ka heli karaan gudaha dalka Turkiga. Waxaana uu intaasi ku daray in aysan maxkamaddu xukun ridi karin iyada oo dhinac maraysa nidaamka cadaaladda iyo maxkamadaha dowladda Turkiga.